Halkan waa Hoyga Wararka. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Taliye ayaa lagu weeraray gurigiisa kadib markii uu geystay fal argagax leh. Haddaba taliyahan waa ke? Maxaa ka jira in Odowaa Yuusuf Raage gurigiisa la duldhigay ciidamo hubaysan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu amray in la soo xiro, gawaaridii ciidanka ee uu qaatay horeyna uu usii kaxaystayna laga soo celiyo, kadib markii ninkan looga shakiyey inuu xiriir toosa la leeyahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, haba ugu badnaadee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha la weeraray ma Odowaaba mise waa taliyo kale? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Odowaa Yuusuf Raage, maxaa ka run ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sirtiisii uu la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maantana golaha wasiirada waxa ay yeesheen kulan aan caadi ahayn. Isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka tirsan golaha wasiirada. Maxaa ka run ah in Axmed Macalin Fiqi seeftii dul saarnayd ay salfatay? Mustafe Dhuxulow, agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadahana, xilkii waa laga qaaday, ugu dambeenna waa la cunay ninkan. Agaasime cusub ayaa la keenay. Xuseen Idow ayaa lagu sharfay xilka agaasimaha hay'adda socdaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saaxiib dhow leeyahay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii saaxiib aa la tahay Xasan Sheekh, xil ma weynaysid, waa helaysaa, weliba baaga muddo kuma ahaanaysid Muqdisho iyo qaybo badan oo dalka ka mid ah. Laakiin waxay kaaga xiran tahay inaa Xasan hesho, Xasan saaxiib ka dhigato, ama xitaa wiilkiis aa xiriir la samayso. Waan soo qaadan doonaa. Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maanta waxaa la lahaa xilka ayaa laga qaadayaa oo qof cusub ayaa la keenayaa gobolka Banaadir. Maxaa arrintaasi ka dhan ka jiro? Waan soo qaadan doonaa. Mar kale soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halka aad naga daawanayso waa Hoyga Wararka. Kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aan ku bilaabo marka hore wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay weerar bambaano lagu qaaday guri uu degan yahay taliyaha xasilinta xaafadda Buundaweyn, kaasi oo dhaliyay khasaare soo gaaray xubno ka mid a qoyska. Weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay xaaska taliyaha, wiil uu dhalay iyo qof kale oo ku sugnaa guriga xilliga uu dhacayay weerarkan hubaysan. Intaasi kadib waxaa tallaabo kale qaaday taliyaha hoygiisa la weeraray, waxaana isaga oo cadhaysan uu tegey guri ku yaala isla xaafadda oo uu kala soo baxay laba gabdhood oo walaalo ah oo uu dhalay nin la sheegay in xiriir uu la leeyahay kuna maqan yahay dhanka iyo kooxda Al-Shabaab, isaga oo kadibna kula dhaqaaqay fal naxdin leh oo ay aada uga argagaxeen dadka deegaanka. Taliyaha ayaa la soo wariyey inuu dilay mid ka mid a labada gabdhood, tan kalena laga badbaadiyey kadib gurmad ay u fidiyeen shacabka xaafadda Buundaweyn oo ka hortegay in la dilo ama la waxyeeleeyo gabadha kale ee soo hartay. Ma jiro ilaa iyo hadda waxadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Beledweyne oo ku aadan dhacdadaasi oo hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada ee internetka. Beledweyne ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal ammaan daro oo isugu jira dabcan kufsi, dhac, dil iyo sidoo kale beegsi toosa, waxaana badanaa weerarada qaar fuliya kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha la weeraray hadda waxaa la sheegayaa in uu markaasi ku tamashleynayo Beledweyn, weli aan gacanta lagu soo dhigin, isla markaasina hay-adaha ammaanka aysan dabagal ku samayn. Isaga ayaa la weeraray, kadibna cadgoos ayuu aaday oo gabdho kale oo xiriir la leh nin argagixisada Al-Shabaab ka tirsan ayuu la soo baxay, oo mid ka midna waa uu dilay, mid kalena dhaawac ayuu rabay inuu gaarsiiye ama uu ka takhaluso, laakiin dadkii shacabka ahaa ayaa ka badbaadiyey. Dhinaca kale, xaafadda Islii, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, dhacdo argagax leh oo tan lamida ayaa laga soo wariyey, iyadoo nin markaasi uu dilay hooyadii kadib markii uu sheegay inuu dhibsaday inuu qaadqaado ama uu xambaaro. 60 jir ayaa ahayd hooyadan, waxayna saarneed sariir markii isaga keligii uu ku soo haray oo uu la tacaalaya xaaladeeda, isla markaasina uu la joogay nolosheedana markaasi uu ilaalo ka ahaa, ayaa ugu dambeyn waxa uu go-aan ku gaaray inuu isdhaafiyey iyada oo dhanba, waana uu ka takhalusay, waana ay geeriyootay hooyadan iyada oo 60 sano jir ah. Ugu dambeyn waxaa gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka ee waddanka Kenya. Haddana waxaa qorshuhu yahay in la horgeeyo cadaaladda ama bahda garsoorka. Halkaasi ayaana la sheegayaa in markaasi go-aan looga gaari doono kiiskiisa. Dhinaca kalena wararku waxay leeyihiin in uu ninkan cabsanaa ama uu markaasi miyirkiisa uu doorsoonaa. Ma sheegi karna annaga, laakiin markii sawirkiisa la qiimeeyo waxaa soo baxaysa in ninkan uusan taam ahayn caafimaadkiisa.
Sida ayaa u aragtaa marka daawadeen, nala wadaag aragtidaada. Geesta kale, haddii aan eegno maanta golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya shir deg deg ah ayay yeesheen oo aan caadi ahayn. Shirkan ayaana baaqday maalinimadii Khamiista, maanta ayaana marka la buuxinayay maalintaas. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankan aan caadiga ahayn oo ay yeesheen waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey magacaabista agaasimaha hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda. Xuseen Qaasim Yuusuf ayaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xuseen Iidow ayaa la yidhaahdaa, waxa uu bedelayaa Mustafe Dhuxulow, waana agaasimaha. Dabcan Xuseen Iidow waxa uu noqonayaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha. Mustaf Dhuxulow ayaa waxaa xilkan loo magacaabay 12-kii December sanadkii 2024-kii. Ka hor intaan la magacaabin wuxuuna ahaa mucaarad kasoo horjeeday habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse xilkan oo loo arkayay mid lagu aamusinayo ayaa ugu dambeyn laga qaaday. Ma la garanaya halka uu aadi doono, masaaxadii mucaaradnimada iyo Hotel Jazeera ayuu dib u fadhiisan doonaa mise dowladda waa uu sii ammaani doonaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isla sii shaqayn doonaan, lama garanayo, laakiin waxaa loo badinayaa in dhanka Shariif uu kasoo jeesan doono. Ninkan sidoo kale dhowr jeer waxa uu noqday murashax madaxweyne, waxa uu u tartamay xilka ugu sareeya ee dalka. Kulanka golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixino badan oo dhinaca amniga iyo sidoo kale howlgallada ciidamada qalabka sida oo ay ku ciribtirayaan kooxaha khawaarijta ah iyo sidoo kale arrimaha deegaanka iyo sidoo kale dhirbeerista. Ra-iisul wasaaraha ayaana xafiiskiisa waxa uu ku talaalay dhowr geed, isaga oo sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay Soomaaliya cagaaran. Bal wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna muuqaalka laagareey oo sii sheergarey, la sii wadaag saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha, haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummadeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaalloon baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Hadda haddana ma aha, weligeed sidaasunbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa, sidaa unbay ahayd. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado, dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin oon weliba hubkiisa ku difaacan karin waa laga duminayaa wir. Marka waa xikmad, qofkii aan darkiisa difaacan karin waa laga duminayaa. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maha? Shidaalka haddaan difaacan weyn waa lanaga qaadanaya. De inkastoo ay kooxdeennu Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madaxa ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin oo aynaan difaacan, shidaalka waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa la isku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Har koocad baa la isdiiranaya, har koocad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo jamciyaddii qurumaha ka dhexaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego. Waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga ficnidiisa tilmaamayeen, Waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u egyahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii laysu dhigaayey, Qur'aankii, xadiistii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo, ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa, xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumkaa ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kalimatillahi waa waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamayaan. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nebi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas'uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas'uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keenaa dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo, dhowaan innagaa go'aanka wada gaadhna bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa, in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baan nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yani qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha.
Haddii uusan asagu samaynin oon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, kelimada, amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo. Diinta Islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go-aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba. Waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin. Isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan, ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto.